Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Maanta waxaan tusayaa sida adigoo Somtel appka Dahab Plus isticmaalaya aada lacag ugu diri lahayd dalka Jabuuti. Mase tahay markii koowaadeedna soo booqatay? Fadlan nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee, ee channelkana like garee muuqaalada ku jira, si xisaabaadka YouTube ee algorithmku nooga caawiyo inaanu meel fogaano. Waayahay, waxaynu tegaynaa appka Dahab Plus. Dahab Plus hadduuna kugu jirina, waxaad kala soo degaysaa Play Store. Kabacdi waxa weeyaan nambarkaaga Somtelsha ayaad ku xidhaysaa. Kaasi muuqaalka laan ka diyaariyey. Haddii aad fahmi weydeyna, muuqaalka qeybta commentiga kusoo qora, kaas ayaan insha Allah idinku fahansiin doonaa muuqaal kale oo cusub oo idiin soo diyaariyey. Waayahay, Dahab Plus waa kan, isaga ayaynu hadda galaynaa maadaama anaga iisoo dejisan yahay. Sidan markaan u galo, waxaan gelin doonaa furasireedka saadkayga. Aan geliyo furasireedka eDahabkayga. Markaan geliyey, waxa uu keenayaa qeybtan. Haddaba si aynu ugu dirno dalka Jabuuti lacag, waxaynu tegaynaa meesha ay ku qoran tahay Remit ayaynu click siinaynaa. Kadib waxaynu ka dooranaynaa meeshan ay ku qoran tahay Send New Remit. Kan weeyaan, kan ayaynu click siinaynaa koowaad. Kan markaynu soo doorano, haddana sendigan kale ayaynu kasii dooranaynaa. Kabacdi wuxuuna keeni doonaa qeybtan. Wadamaha ayaa halkan ku qoran. Halkan ayaad ka xulanaysaa Jabuuti ama qeybtan searchiga oo qeybtan aad ku qoraysaa Jabuuti. Sidan markuu kugu soo baxo, ticktaad saaranaysaa. Lacagta aad diraysaad halkan gelinaysaa. Tusaale ahaan, waxaaba rabaaba inaan diro $100. $100 markaan halkan geliyo, waxaan taabanayaa next. Marka aan next taabto, wuxuu iga leeyahay $100 waxaa u dhigantaa 17,750 Jabuuti faran ay lacagta Jabuuti ay u dhigantaa. Waa tan weeyaan. Khidmad ahaan waxaa go-aysa 0.4, macnaha 100-ka dollar 0.4 dollara ayaa kaa go-aya. Waayahay, lacagtaad u tegaysayna waa tan. Lacagtaad diray halkii dollar inta u dhigantana waa kan. Halka dollar waa 177.5 faran Jabuutiya. Intaa kadib waa inaynu siinaa next. Sidan markaynu next u doorano, foomkan waa kala rabo inaad buuxiso si ay lacagtaasi ugu gaadho qofkaad u dirayso. Qaybtan waxaad ku qoraysaa nambarka qofka Jabuutiyaanka eed u dirayso. Qaybtan waxaad ku qoraysaa magaca saddexaad ee qofka Jabuuti jooga eed u dirayso. Halkan waxaad dooranaysaa ujeedada aad lacagta u dirayso ayaa dooranaysaa. Waxaa iskaba dooran kartaa inaad qofkaa ka tiraahid waxaan ugu dirayaa gift and donation. Kan ayaad xulan kartaa. Haddaba kan kale iyadana waxa weeyaan lacagtu qaabkay kuu soo gashay baad xulanaysaa. Waxaad oran kartaa lacag salary ayay ahayd, lacag mishaaraada ayay ahayd baad oranaysaa. Haddaba labadan kale aan buuxiyo si aynu qeybta saddexaad iskula tagno. Saaxiibayaal, waxaan iskula nimidnay qeybtii kale, maadaama keliya labadii dhinaan soo geliyey, magaca oo saddexan iyo lambarka Jabuuti. Marka lambarkii magaciisa soo geliyay, lambarkiisa soo geliyay, qeybtan saddexaad waa iskula nimidnaa. La soco, qeybtan waana soo gudubnay oo transfer detailska, receipt detailska waan kasoo gudubnay. Pay summaryga ayaynu maraynaa. Haddaba waxa weeye, saaxiibayaal, qeybtan kale waxaad ka aragtid in lacagta u tegeysa lagu soo qoray, lambarkaaga eDahabkan lagu soo dhigay oo qeybtan eDahabkaagiibaa ku yaala. Haddaba keliya haatay waxaad gelinaysaa fursireedka eDahabkaaga. Hoos baad u soconaysaa, halkan ayaad gelinaysaa lambarka eDahabkaaga. Kabacdi waxaad taabanaysaa pay. Sidaas ayay lacagtu ku tegi doontaa Jabuuti, qofkaasina loo wici doona, loona garaaci doona, loo oran doonaa lacagtaasi ma haysa. Qaabkaasaa, saaxib, ayaa loo diraa. Fadlan haddii aad halkan nala soo gaadhay ood muuqaalka halkan nala soo gaadhay, aad iyo aad baad daawashadiisa ugu mahadsan tahay.